My homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you known, boy.
Please subscribe saar channelkayga, hana ka iloobin inaad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sidaa ujeedaanba waa saaxiibkiin CK. Maanta waxaan rabaa inaan idiin digo. Hayaabina, digniinta maxay tahay dhihina? Digniinta waxay tahay, ninbaa wuxuu samaystay ciwaankayga YouTube-ka magaciisa oo kale, sawirka ii saaran oo kalena wuu samaystay. Muxuu ku sameynayaa? Dadku caynaya, commentiyada ayuu gelayaa, maalin kasta qabiil uu caynaa, maalin Daarood, maalin Isaaq. Intaas wuxuu u sameynaya inuu magacayga dilo. Hadda ka hor maalin dhaweyd videoyadeeda aan kusoo dhex daray waa idiin sheegay, qofkaan magacaan sita aniga maahana idin dhahay, ee waa qof kale magacayga dilaya. Haddaba qofka aa idiin sheegaya qofka uu yahay, ninkan magaciisa waxaa la yihahdaa Maxamed Buskud. Sweden uu degan yahay. YouTube channel wuxuu leeyahay la yihahdo Stress Free. Macnaha wejigiisa inta badan ma soo dhigo. Waa kuwa YouTube-ka u samaystay videoyada islaameed intay soo qaataan ay geliyaan, lacag ku raadiya. Caynkaas waa ninkaas. Horta sababta ku kaliftay in uu tan sameeyo, uu aniga magaceyga intuu samaysto, weliba meelo kale comment kuma soo qorayo, YouTube-ka asaga uu leeyahay videoga uu soo geliyo u fiirsada. Hadda videoga markaad daawataan, channelkiisa aad tagtaan, u fiirsada videoyada uu soo wadageliyo dhan. Wuxuu kusoo qoraa, hadduu Nasteexo Indho video kasoo qaato, wuxuu kusoo qoraa anoo caynayo, anoo comment ku caynayo. Gmailkii uu soo furtaa, isla videogiisa hoostiisa ayuu cayda kusoo qoraa si loogu maleeyo inaa aniga ah. Haddii uu soo qaato video kale, wuxuu kusoo qoraa videogaas wax ku saabsan oo cay ah, si aniga uu ii bahdilo, uu aniga meeshaas uu effect igu geysto. Sidaa ujeedaan hadda Nasteexo Indho ayuu video kasoo qaatay, meeshaana caydaa ujeedaan kusoo qoray. Weliba inuu dadka kasii waalo, isla asagii fiiri Gmailka uu ani iga sameeyey uu cay kusoo qoraya, asoo Nasteexo Indho iyo qabiil ugu gafaaya Daarood. Kadib wuxuu sameynayaa, ciwaankiisii ayuu kusoo jawaabaya, ayuu leeyahay: "Waryaa, maalin Ilaahay keeno, dadka maxaa uu aflagaadeynaysaa? Maxaa kaasiiya dadka maxaa u aflagaadeynaysa?" Sida loogu maleeyo in arrintan sax tahay. Ninkan weyn waxa ku kalifay arrintan waxay tahay, aniga iyo wiilka Dariisle markaa isqabanay, run ahaantii raggu way isqabtaan, wayna heshiiyaan, carab iyo ilkaa isugu dhow iskhaniina. Ninkan aniga yarkaas markaa isqabanay ayuu wuxuu sameeyey inuu beriis naga dhex raadiyo, aniga inuu views naga dhex raadiyo, uu videoyadii aan isku diraynay uu soo qaato. Weliba ha soo qaato, ma xumee, labadeenna rag ishaysanay ayuu wuxuu sameynayay in aniga si gooniya uu ii ataago, uu videoyadii soo qaato. Aniga inta channel ee Soomaaliya YouTube leh mid aan ishayno kuma jiro, been idiima sheegayo. Kulli waxaa naga dhexeeya respect kulligood. Wuxuu sameeyey xitaa ninkan arrinta horta iyo idinka kala dhexgelintana idiin sii wadaa. Markuu videoyadii anigii yarkaas aan isku dhacnay isku duubeyn soo qaatay videoyadii, ayuu aniga si gooni ah ii ataagayay. Aniga video haddii laiga qaato, dhalinyarada channelada le Soomaalida iga qaataan, ma dacweeyo videoyadeeda. Haddaa runta idiin sheego, ninkan wuxuu sameeyey, videogeyga aniga aan lahaa intuu qaatay ayuu isla anigii ii gafaya. Adinkaa idin weydiiyey taageeraygaa, qof inuu waxaaga intuu qaato isla adi magacaaga u gafo kama yeelaysid? Aniga wax kale ma sameynin. Weliba videoyada isku soo duubeyna aniga yarkaas maahane, Snapchatkaygii u dhacay. Macnaha ninka hunguriga wuxuu ka galay doqonnimadiisa Snapchatkayga videoyada iska duubo, siduu haddaba sameynayo Nasteexo Indho. Waxaanu kasoo qaatay Snapchatkeedu kasoo qaadaya Farxiifiska iyo waxaanu soo qaadaya inta badan Snapchatada dadku kasoo urursadaa, uu meeshiisa soo gashtaa YouTube-kiisa. Snapchat ani iska duubayay filimka markaan sameynayay, anoo labisanaya shaatiga caddaa, suudka xirnaya, intuu soo qaatay ayuu meeshiisa soo geliyey, uu aniga iigu gafaayo. Anyway, markaa arkay la iisoo diray ninkan in videoyada intuu qaato isla aniga iigu gafaayo, waa ka bixiyey, dacwaan u diray. Dacwo markaan u diray, odagaan waa cabseeyey, videoyada waa tiray. Wuxuu is dhahay ninkan dacwo kale kaa daba keeni karaa, channelkiisu waa cabsaday. Haddaan doonayo inaan ninkaas channelkiisa ka xiro, habeenkaas waa ka xiri kari. Saddex jaanisaan ku hayay, saddexdaas dacwad haddaan u diri lahaa, channelkiisa way ka xirmi lahayd. Xaasidnimadaas uma dhalanin, keliya hal video aan ka dacweeyaan u diray. Wallaahi suma bilaahi suma tallaahi, isla habeenkaas saddex magac Ilaahay baan ku dhaartay, channelkiisa waa xiri kari. Ma sameynin, xaasidnimadaas uma dhalanin. Hal video aan ka dacweeyey, Aan ugu dirayo dignin ahaan inuu videoyadeeda ka dhammaado, waayo videoyadeeda uu qaadanayo anuu igu bahdilooya, anuu igu gafooya. Hadduu videoyadeeda normal u qaadan lahay, waxba ma dhihi lahayn oo filimkaa aragteen saa u sameeyey aad dad qaateen soo gashteen, ma dacweynin. Waxaan u dacweeyey gafitaanka videoyadeeda intuu qaato uu aniga igu aflagaadeynayo. Hal dacwaan u diray bes, anuu channelkiisa ka xiri karo, limitka gaarsiin karo, ma gaarsiin. Hal dacwadaan u diray. Wuu cabsaday odayga, videoyada dhan u tiray. Wuxuu is dhahay ninkan videoyada kale ka soo qaatan uu kugu dacweyna. Kadib wuxuu sameeyey in Gmailkan uu samaysto, because awood kale ma leh inuu Gmailkan samaysto, videoyada asaga uu soo dhigo. U fiirsada, videogu soo dhigo, isla videogaas ayuu wuxuu sameynayaa ciwaankii uu samaystay ee aniga ahaa uu cayb kusoo qoraa. Qofka Daarood caynaya waa Maxamed Buskud, Sweden uu degan yahay, Cumar Kirish ma aha. Video kaluu soo geliyey Isaaq uu ugu gafaayo. Qofka Isaaq caynaayo waa Maxamed Buskud oo Sweden degan, Cumar Kirish maaha. Aniga ma ihi nin qabiil, nin qabiil mihi, waa wada ogtihiin. Taas uu sameynayo waxa usii dheer YouTube ley dad channelo leh ah inta loo tegay ah waxaa leeyahay ninkaas noo xun waaye, saanuu sameeyaa, ila dacweeya. Anay dib igu soo noqdeen, isoo xiriiriyeen, waxay dhaheen ninkaas saasna le. Anaga waxaan ku dhahnay Cumar Kirish respectia naga dhexeeya, there's no way aa u xumeyno dadka. Anaa ka kasbaday wanaagga, anaa ka kasbaday bulshada. Saa ugu dhex jirtid, wanaagga aa samaysid aduu kugu soo noqonaya. Waxaan idiin sheegayaa dadka sidaan oo kale commentiga ugu soo jawaabaya ee arrintan run u maleeya ee ninkan ciwaankaygii samaystay dadka caynaya soo jawaabaya, qaar baa waxay iska soo qorayaan subscribe-ka waa kaala laabtay Cumar Kirish, YouTube-kaagana nin wanaagsanaa ka tahay, intan qabiiladana caynay. No, aniga ma aha. Tusaalaa idin siinaa, maalin dhaweedna waa idin siiyey. Videogan please hala share gareey say u arkaan dadkaas. Aniga markii aan comment bixinayo, Gmailkayga saxda ah, ciwaankayga saxda ah, markii aan comment qoraayo, waxaa ii saaran calaamad tick ah sidaa ujeedaanba. Magacayga KCK Films and Vlogs meesha ku dhammaado calaamad yaroo tick aa raacsan. Maxaa yeelay qofka 100,000 iyo in ka badan markuu gaaro calaamadaas wuu samaysan karaa tickta ah, YouTube kuu saarayo. Aniga YouTube-kayga magaca saxda ah iigu qoran King CK Films and Vlogs, calaamad tick ah ugu dambeyso. Haddaa aragtaan YouTube ee ku qoran tahay King CK Films and Vlogs, waxaa fiirisaa calaamada u dambeysa saxda ah ee tan saaran ma saaran tahay. Haddaa ka weysid, aniga ma ah. Waa ninkaas aa ujeedaan ee raba in aniga magaceyga uu dilo. Awood kaluu waaye, nin weyn waaye, awood kale male, there's no awood kale uu haayo. Macnaha haddii aniga saas uu nacban yahay, locationkayga u diraa, ha imaadano live YouTube aa soo galaa anoo naasaa kaa tumaayo. Intaas ayay ku dhan tahay. Waxaan idin leeyahay please and please and please and please, team Falaq Falaq, meel kastaad joogtaan, waxaa idin leeyahay ninkan ha laga digtoonaado. Waa kan ciwaankayga saxda ah, tick ayaa u dambeysa.
Misamba chombo chombo chombo, kana kwenda na fashe chombo chombo chombo, kana ngozi ya loshe chombo chombo chombo, peti chuma ni zeble chombo chombo chombo, takapeleka ukwe chombo chombo chombo, kana kwenda na fashe chombo chombo chombo, kana ngozi ya loshe chombo chombo.